Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa dil toogasho ah ku xukuntay laba nin oo ku eedeysanaa dilka gabar yar oo meydkeeda laga helay bishii hore bariga magaalada Boosaaso. Labada nin ayaa lagu helay dilka iyo kufsiga gabadhaas kadib baaritaan lagu sameeyey, sida ay sheegeen booliiska gobolkaasi. Maxamuud Xasan Aw Cusmaan waa xeerilaalyaha guud ee Puntland, waxa uu iigu waramay ama iiga waramayba xukunkaasi.
24-ka bishii 10aad waxaa deegaanka Boosaaso, gobolka Bari, ka dhacay dil kiis aada arxan darro u ah, aada looga xumaaday, bulshada Soomaaliyeedna aada uga xumaadeen. Kiiskaas waxaa ku dhintay gabar la yidhaahdo Naciima Cabdi Maxamed, u dhalatay Buulo Barte, laakiin deganayd Garowe, waalidkeeda iyadu ay deganaayeen Garowe. Gabadhaas waxaa la helay iyadoo mayda xaafad ka mid a magaalada Boosaaso oo dhiig badan uu ku dahaaran yahay oo madaxa dhaawac weyn kaga yaal. Baaris kadib iyo xuuraan iyo dabagal kadib waxaa lagu guulaystay saddex eedeysane oo kiiskaa lug ku lahaa. Waraysiyo kadib waxay eedeysanayaasha laba ka mid ah ay sheegeen oo caddeeyeen in ay gabadhaas isugu dareen kufsi iyo dil. Markii la kufsaday oo camaliyada kufsiga lagu sameeyey, shaydaanku u qurxiyey, haddii gabadha aydan dilin waynu sheegaysaa. Marka dambi waxaan ku yidhahdaa kufsiga baa laga cararay, mid dila loo bareeray. Labadaas nin waxay ka qirteen laamaha amniga hortooda, maxkamad hortooda, mas-uuliyiintii gobolka oo ciidamada boolis ammaanka saraakiishii oo dhan hortooda waxay ka qirteen inay labadaa falba ku sameeyeen gabadhaas, kabacdina meel halkaasoo cidlaah ay ku tuureen.
Booliisku xalay unbay shaaciyeen xogta ku aadan raggan, maantana xukunka wuu dhacay. Marka soo lama oran karo waa la dedejiyey xukunkaasi?
Lama oran karo waa la dedejiyey. Sideedaba qofka eedeysanaha sharcigu wuxuu qabaa in la hayo 48 saacadood. Haddii 48 saacadood ay dhaafto, waa in la galaa muddo baariseed iyo xabsi xaaleyn iyo muddo kordhin baariseed iyo waxaasoo dhan la galo. Marka haddii xogtii la helay oo dhamaystiran la hayo, sabab kiiska dib loogu sii dhigi karo ma jirto. Qofku inuu cadaalad helana waxa weeye kii dhintay iyo ka noolba inay cadaalad helaan sharciga dadka faraya. Marka ma la dedejin, wuxuu u dhacay sidii nidaamkii sharcigu uu qabay buu u dhacay, ma garat.
Sawirada ragga ee la baahiyey waxaa ka muuqday mid inuu da'yar yahay, marka ma xaqiijiseen inuu qaangaar yahay?
Waa qirtay inuu qaangaar yahay, ma garatay. 17 sano jir weeye. Marka anaga shareecada islaamku qofka 15 hadduu gaaro waa qaangaar weeye. Marka labada nin nina wuxuu jiraa 22, nina wuxuu jiraa 17. Marka labada ninba waa qaangaar.
Caafimaadkooda maskaxeed ma la hubiyey oo ma la baaray?
Waxaasoo dhan waa lasoo maray, baaristaa lasoo mariyey dhakhaatiirta iyo kulli iyo meel kasta iyo caafimaadka kulli waa la mariyey. Inaysan wax jira iyo wax xanuuna midna aysan qabinna waa la xaqiijiyey. Marka nimankaanu waxay ahaayeen Ilaahay nimankii ummadda dhan baa u ducaysay, maxaan ku ihahdaa, kiiska Ilaahay inuu soo shaac bixiyo. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso oo la shaqeeyey ciidanka amniga. Marka ugu horeysa Ilaahay baa maskale, waxaan ku yidhahdaa, mahadcelin in loo mahadceliye ah inuu arrintaa muujiyey. Marka labaadna waxa weeye ciidankii iyo, maxaan ku yidhahdaa, booliska iyo xafiiska xeeraalinta gobolka Bari dhammaantood oo hawshaa aan habeen iyo maalin ka nasan, akhirkiina ku guulaystay arrintaaba aada ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo mahadcelinayaa dadkii shacabka oo magaaladaas ku noolaa oo iyaguna aada ula shaqeeyey. Haddii saa loo wada shaqeeyo, si wada jir loo wada shaqeeyo, faldamiye kasta oo dhaca dadweynaha ayaa isku xiran yihiin. Hay-adaha amnigana qof dambiile ah kuma dhex gaban karo, kumana dhex dhuuman karo. Intuu dambi galay inuu haddana magaalada, maxaa ku yirahdaa, gees uu ku dhunto. Labada nin nin kamida wuxuu ahaa nin cadaysta oo mar hore kiis kufsiga sidaasoo kale loogu xiray, inkastoo usan gaarsiisnayn, maxaan ku yirahda, dil, laakiin muddo dheer xabsiga ku jiray oo hadda, maxaan ku yirahdaa, marka ninkaas nin caadaystu ahaa. Ninka kaloo la socdayna dee saas kolba ku raacay arrintaa inay wada fuliyaan, qorshahaas inay wada fuliyaan. Ilaahay baana fashiliyey arrintuna, sidaas bay, maxaan ku yirahdaa, ku dhamaatay.
Marka raggan ma racfaan ayaa u furan mise xukunka ayaa horey looga fulinaya?
Procedureka waa la marinaya siduu sharcigu yahay. 30 beri bay leeyihiin rafcaan hadday ku qancaan xukunka ku dhacay, hadday ku qancaan oo sidaa ku dhamaado muddada 30-ka beriya markay dhamaato fulin baa lagu samayn doonaa. Hadday rafcaan qaataan oo aysan ku qancin xukunkaasna, waxay isla tegi doonaa maxkamadda ku xigta darajada labaad oo racfaanka haddii aan laydno.
Maxamuud Xasan Aw Cusmaan ayuu kaasi ahaa, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo ii warramay.